Shariif Sheekh Axmed oo khudbad jeedinayo, waxaa ag taagnaayay Cabdi Qaybdiid. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Qaybdiidow, kaalay, ninkaa ma taqaani? Waa ninkii dadka lee jiray." Macnaha asaga wuxuu ka dhigaa si kale. Macnaha ninkaa waa dagaalyahan, dhowr maraa lala dagaalay, waa dhimo waayey, waa uu taagan yahay, waa uu noolyahay ku leeyahay. Micnaheedu maxay tahay? Ninkaa dad badan oo dilay waayo, haa, ummad badan oo laayay. Intii xabadda ay ku socotay isagana dadoo dilaayay. Haa, anigana wuxuu yidhi: "Waa taqaaniinoo Shariif Sheekh Axmeda ahay, dadka naxa inaan ahayn waa ogtihiin." Hadda waa run. Madaxweynihii hore waxaan leenahay: ma naxdido, kursigaa dhiigaad ku fuushay, inaadan nixi. Dadka magaalada Muqdisho waa ku ogyihiinoo ilmihii iskuulleeda ahay 20,000 oo wiil in ka badanaa lagugu tabaa. Marka nin 20,000 oo wiil in ka badan ay gacantiisa ku baxday, kolley ani isma lihi dadkan kale iyo ummaddan soo hartoo ka naxa. Waxaa kaloo jiro oo sida dhabtaa in la bayaaniyo u maahan, waxay leeyihiin waxaan samayhaynaa mudaharaad. Mudaharaadku dalkan maanta annaga aan taaganahay, waxay inta badan dadku dhahaan waa dimuqraadi iyo waa in la sameeyo dastuurka ogol iyo waxa waaye banaanbaxu waa bannaan yahay. Laakiin xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay xaaladda banaanbax uu ku bannaan yahay maaha. Waddan cadow haysto maanta, argagixiso naf iyo.